Dad tiradoodu ay ka badan tahay 100 qof oo ay ka mid ahaayeen shaqaalaha hay-adaha gargaarka ee caalamiga ayaa lagu dilay weerar ay kooxda RSF ay ka geysatay xere quxuunti oo la yidhaahdo Samsam oo ku taalla waqooyiga gobolka Daarfuur, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Suudaan. Xerada Samsam ayaa 12 kilomitir waxay Koonfur galbeed kaga beegan tahay magaalada Alfaashir ee caasimadda waqooyiga gobolka Daarfuur. RSF waxaa la sheegay in weerarkaasi ay u adeegsadeen nooc kasta oo huba. Dadka ay dileenna waxaa ka mid ahaa 15 carruura oo dhiganayay dugsi qur-aan. Kooxdani lama yaqaano sababta ay u beegsatay dadka rayidka ee waxba aan galabsan, hase ahaatee horeba waxaa loogu eedeeyey inay gumaad ka geysatay gobolka Daarfuur oo ay ku dileen dad u badnaa haween, carruur iyo waayeel. RSF oo lagaga xoog roonaaday magaalada caasimadda ee Khartuum oo lagala wareegay, isla markaasina laga qabsaday gobollo ku yaala bartamaha iyo beriga Suudaan, ayaa hadda waxay ku xoog badan yihiin dhanka galbeed ee gobolka Daarfuur, halkaasoo dowladduna ay sheegtay inay qorshaysay inay ku qaadayso duulaan ay kaga sifaynayso kooxdaasi. Hase ahaatee way adag tahay in si dhaqsaa Daarfuur lagaga adkaado, maadaama hoggaanka RSF ay ka soo jeedaan halkaasi. In ka badan 150,000 oo qof ayaa ku dhintay dagaalka sokeeye Suudaan ka bilaabmay bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii, waxaana ku barakacay 13 milyan oo qof. Hase ahaatee rajada hadda muuqataa waxa weeye in dadku ay ku laabanayaan meelaha laga qabsaday kooxda fallaagada oo caasimaddu ay ku jirto.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.